Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa caddeeyey in waxa loo yaqaan ictiraafka Somaliland ee ay sheegtay Israa'iil uusan ahayn arrin dhab ah, balse uu yahay mala-awaal siyaasadeed. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu xusay in hadalkaasi xitaa loo wajahay si jeesjees ah, islamarkaana uusan lahayn sal muuqda.
Ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba waxaa nasiib darraa, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlayay Cirro, wuu jeesjeesayay in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray, waxba hayn, in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelayn inuu kala hadlayo ku jeesjeesayo.
Wasiir Fiqi wuxuu adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aqbalayn fikradda goonigoosadka, isagoo si gaara ugu bogaadiyey shacabka gobolka Awdal mowqifkooda cad ee ka dhanka ah kala go'a dalka.
Awoodda shacabka wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waan u hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid gooni goosanimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil.
Siyaasaddu mararka qaar waa buuq hadal iyo sawaxan warbaahineed, balse xaqiiqdu waxay ku dhisan tahay sharci, aqoonsi caalamiya iyo rabitaanka shacabka. Dal ma kala gooyo hadal lagu qoslay ama war lagu faafiyey khad taleefan. Qarannimadu waa heshiis bulsho, waa taariikh iyo masiir wadaag. Go'aamada degdega ah waxay kiciyaan dareen, balse go'aamada caqliga ku dhisan ayaa dhisa mustaqbal. Midnimada iyo wadahadalku waa hubka ugu xooggan ee ummad isku hayn kara.